Cadnaan Jaamac Ismaaciil Mire oo ka mid ah qurbajoogta ku nool wadanka Canada ayaa deeq raashina oo loogu talagalay munaasabadda Ciidulfitriga waxa uu soo gaarsiiyey qoysaska danyarta ah ee ku nool Buuhoodle, gaar ahaan qoysaska isugu jira agoomaha iyo kuwa danyarta iyo kuwa weliba xooluhu ka dhammaadeen, kuwaas oo degan magaalada Buuhoodle iyo duleedkeedaba. Deeqdan raashinka ayaa qoysaskan waxaa gaarsiisay Samiire Jaamac Ismaaciil Mire. Sidoo kale ayaana halkan waxaa ka hadlay qoysaskan deeqdan gaarsiiyey oo si weyn ugu mahad celiyey Cadnaan Jaamac Ismaaciil Mire deeqdan uu xilligan soo gaarsiiyey.
Waxaan maanta maxay ahayd halkan ku bixinaynaa deeq raashin oo fitre ah oo ah ka kooban daqiiq iyo saliid oo ay soo bixiyeen dad muxsiniina oo ku nool wadanka Canada oo wakiil ka yahay Cadnaan Jaamac Ismaaciil Mire oo degan Canada, uuna usoo wakiishay anigoo ah Samiire Jaamac Ismaaciil. Deeqdaas oo ay ka faa'iideysanayaan 64 qoys. Waxaan Ilaahay ka rajeynaynaa Ilaahay subxaana watacaala ummadaas wax la soo baxday, maxay ahayd, dadka walaalahooda soo gaarsiiyey deeqda, in Ilaahay subxaana watacaala miisaanka xasanaadka ugu daro, cadaabkana uu kaga xoreeyo. Maxay ahayd, deeqahan Cadnaan Jaamac Ismaaciil maaha markii koowaad, wuxuu ka qayb qaatay shuban biyoodkii oo uu soo gaarsiiyey maxay ahayd gobolka Cayn iyo tuulooyinka hoos yimaada raashin iyo biyo. Wuxuu kaloo ka qayb qaatay ciidkan ciidkiisii oo uu maxay ahayd caruurtii maxay ahayd agoomaha ahaa uu ciidsiiyey. Maantana waxaa waxayeen wuxuu soo maxay ahayd diray fitradii. Marka Ilaahay subxaana watacaala waxaan Cadnaan uga rajeynaynaa inuu Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro hawshaa ballaadhan ee wanaagsan ee uu hayo ee khayriga ah, maxay ahayd, iyo intii ka qayb qaadatay ee hawshaas maxay ahayd iyaguna ka qayb ka qaadatay ee maxay ahayd deeqdaas soo bixisay. Dhammaantoodba Ilaahay subxaana watacaala waxaan uga rajeynaynaa inuu Ilaahay cadaabka kaga xoreeyo, uu janno ugu bedelo. Ayaan Ilaahay subxaana watacaala ka bedelaynaa, ka baryaynaa. Waxaan leenahay yayna noqonin markii koowaad, ha noqoto mar kasta, waayo dadku way baahan yihiin, magaalada wadanka waa lagu baahan yahay, dadka xoolihii way ka dhamaadeen, dhaqaale ma haystaan, maxay ahayd agoomaa jira, dad bukaana baa jira, dad waayeela baa jira oo maxay ahayd wax ka sareeya wax siinaya aanay jirin. Marka waxaan Ilaahay waxaan ka baryaynaa ama idinka codsanaynaa ama idinku dhiirigelinaa inaad mar kasta sidan oo kale isugu soo xilqaantaan, wixii Ilaahay idin siiyey aad wax ka bixisaan oo aad hormarsataan maalinta maxay ahayday aad u baahan tihiin oo bangiga Ilaahay aad wax dhigataan. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Jasaakum Allahu khayran jazaa.
Raxiim. Halkan waxaan uga mahad celinayaa Cadnaan Jaamac Ismaaciil Mire oo na soo gaadhsiiyey deeq ay ka kooban tahay maxaan raday daqiiq iyo bariis, Ilaahay daqiiq iyo saliid. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu maalinta qiyaame xasanaadka miisaanka in Ilaahay ugu daro, jisa Allah khayr, Ilaahay wax sanoo suubanna inuu siiyo una soo kordhiyo.
Raxmaan raxiim. Balaayo dhammaanteed ka bismillaahi raxmaan raxiim. Balaayo dhammaanteed ka bismillaahi raxmaan raxiim. Ilaahay waxaynu ka barinay nabadgelyo. Ilaahay nabadgelyaanu ka barin. Ilaahay nasteexaynu ka barin. Ilaahay waxaynu ka barinay barakaynu ka barinay, khayr baynu ka barinay, risiq waasacaynu ka barinay.
Khayr iyo wax wanaagsan ha ka siiyo. Ilaahay waxaynu ka barinay dadkii waxaa dadkaa baahan soo siiyey ee u tumaracay ee waxaa wanaagsan soo siiyey, Ilaahay wax wanaagsan ha u dhaafiyo, Ilaahay ha ugu dambi dhaafo, Ilaahay khayr ha ka siiyo. Allow Cadnaanow cadaabtiiba kaa xore, Allahayow khayr ku sii iyo barako.
Deeqda la gaarsiiyey qoysaskan danyarta ee ku nool Buuhoodle ayaa waxaa si weyn uga qayb qaatay jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool wadanka Canada, waxaana qayb lixaad la ka qaatay Cadnaan Jaamac Ismaaciil Mire. Manaha markii koowaad ee deeq noocan kale lasoo gaarsiiyo Cadnaan soo gaarsiiyo qoysaska danyarta ama kuwa agoomaha ee ku nool deegaanka Buuhoodle. Wacali Xuseen Ismaciil Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga Somali News, Buuhoodle.